Halkaa nabaddarra kama jirin, amni baa ka jiray. Ceerigaabo nolosheedu sidii saxdaa bay u socotay. Dee nin gurigiisa shalaytoo ka cararay oo ka tegay uun dahayuunbaa haddana furihii dib loogu wareejo, lagu yidhi furihii qaado. Marka muhiimaddu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro ummaddan ha u sheego meesha uu ku wado. Anagu dalkan hees laguma maamulayo.
Soo gaabi hogaamiyihina waa yimid, salaamayna salaamullahi caaqil.
Ha, hees laguma maamulayo iyo waxbaa soo socdee, ummadda ha loo sheego waxa dalkan lagu maamulayo iyo ina maamulayo. De waxaanu ummadda marba isla soo hortaagaya uu leeyahay dee khiyaaligaade waan idiin soo dhiga.
Ha, waan hogaamiye.
Way caaqilka waa salaamayna, salaamullahi caaqil.
Ha, hogaamiye, waan salaamana ayatullaahiga beelaha reer Somaliland iyo jamhuuriyaddaba, Liibaan Maxamed Xuseen.
Shaqu yaro wadaabaa laga yaabaa intaa uu shaqada ka soo baxayo. Run iyo raad sii siiran taasaan badan saarnayde, run iyo raad ku soconaya.
Inaad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa topigaad meesha ku hayseen
Dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay inaad topigaad meesha ku hayseen. Kolley wuxuu ahaa hadalkii dhex maray labadii diblomaasi ee ma garanaysa ayay wada hadlay maalintii daraad ahayd, diblomaasigii xusbiga watay iyo diblomaasigii kale wasiirka ahaa. Walaalayaal, horta anigu dhex baan ka ahay labadaba, waxaan leeyahay waad saxan tihiin. Okay, mid history buu ka sheekeeyey iyo waxyaabo lasoo maray oo Cabdiraxmaan qudhiisuna uu qayb ka ahaa xilligaa hawada la wareejinayay, golaha baarlamanku haystay. In haddii wax la wareejiyey isna eed uu ku leeyahay ta ina Xaashi mid ka weyn buu ku yeelanayaa, because golaha baarlamanku haystay inuu joojiyey isaga laga rabay, isagaa u xil saaraa Cabdiraxmaan, taana beri kama aha.
Horta taas waa anigii saakaba idiin soo dhigaya Xirsi oo difaacaya. Marka taasi ceebba may hayne, arrin qaran bay ahayd oo baarlamaanka.
Caaqil, soo dhawow caaqil, waan ku salaamayna, soo dhawow.
Xirsina uu difaacayay.
Kuma raagaye.
Cirhana guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waa saxanta.
Daqiiqad baan soo dhigaa. Okay, haddaba marka loo soo noqdo waxyaabaha iminka taagan ee la iskaga tago history laga sheekeeyo, haddii la rabo in history laga sheekeeyo, xusbiga Wadani labadii sane u dambeeyey wuxuu galay oo keliya ta haddii la xisaabiyo hawo la wareejiyey ma noqonayso, yacni koobiyo la cabay. Okay, anuu shicibka afkoodaan ku hadlaa, siyaasina ma yihi. Afka shicibka haddaan ku hadlo, ugu yaraan dowladdii xilligaa jirtay annaga waxay noo seef garaysay ka shicib ahaan categoryga hoose, nalooma hanjabi jirin, fiise nalama weydiin jirin. Hadday xataa koon federaal qaateen oo iyagu ay dee caqligooda taa ku garteen, annaga ka shicib ahaan caruurtayada bacadka nalama warin. Ta maanta nagu dhacday 88-kii tii ku dhacday dadka Somaliland, fiisa iska daa fiise, amar Xamar ka soo baxay uu toos gurigayaga noogu khuseynayo kale weeye. Dowladda maanta joogta waxaa laga doonayaa inay ummadda wax u sheegaan oo ay yidhaahdaan ama dowlad baanu nahay ama dee ma nihina waanu fashilanay. Labaduba waa warcad, laakiin wax labadaa u dhexeeya oo malooliyoon dowladna ahayn, waxay tahay in aan la garanayn. Dee dadkii waa cadilan yahay, dalkii waa tegey, waxba tari maayaan wax hore oo laga sheekeeya. Annagu shicibkii haddaan nahay meel walba waanu ku yaabanay, dalka gudihiisa, dalka dabadiisa, meel kasta howlaha ka taagan. Waxaanan idiin sheegayaa, anu xusbiga kaah ma ihi, ma taageero, dadka kasoo horjeedaan ahay, laakiin xusbigaasi ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi hawada uu berigaa isagoo wasiira, wasiir awoodu leeyahay waa iska garanayna, way kooban tahay. Hadduu wareejiyey xitaa dembiga ugu weyn waxaa la Ciro golaha baarlamanku joogay inuu joojiyey ahayd, isagaa ku fashilmay. Markaa nabada ilmadeerayaal ku socda.
Waad mahadsantahay. Waay, sii daa caaqil, sii daa warka abdhe.
Horta sidaa inantaas sheegayso.
War caaqilka maxaa tuuraya imanka? Shaqadkaa ka xun.
Iyo malaa waa khadkaan malaynayaa. Soo celi.
Khadkaa ka xun baa laga yaabaa, khadkaa ka xun, caaqilkii soo celi.
Anigaa soo qabtay.
Oo akoonada iyo iska riwaayadaas waa iskala qabsadeen. Horta qodobka koobaad waxa weeye, saa inantaasi sheegtay, dee waa kii Xirsi difaacayey, cajaladiisa saaka taallay. Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanku ahaa, ninkii ansixiyey buu ahaaye, wuu ogolaaday ee qaybta weyn ka ahaa. Xukuumaddaasina xukuumaddii Axmed Siilaanyo ahayd. Wax dee lafjaba
Waa soo noqonaya walaal.
Wax lafjaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma geysan oo dhiba. Xaqiiqda iyo realityga iyo factiga meesha taallana waxa weeye, caruurteenni iyo maatideennii baa dibadda waran. Hal qodob bay inantaas ka dhawaajisa, waxay tiri waa markii koowaad 30 sano qarannimadii Somaliland ay jirto guryaha iyaga ay saamayso qodob ka soo baxa Xamar.
Maanta carruurteennii, maatideennii iyo shacbigeennii qurba joogta ahaa ee gudaha dalka dib ugu soo noqonayay ayaa eeriboodada ka qaylinaya oo ka cabaadaya. Hooyo isjiid sidata iyo carruur iyo sabi iyo dhallaan ayaa waxa weeye runtii dee dibadda ka qaylinaya. Marka taasi horta waxayna tusaysaa habacsanaanta inagu dhacday dowladnimada. Dowladdina waa taa runtii dee iyadu ku mashquulsan sidii lacag loo samayn lahaa oo caa'iladuna ay u hoos carar lahayd, lacagna loo samayn lahaa. Arrintii ugu dambeysay waxay ahayd mashruucii Taiwan ee Muuse Biixi uu keenay cusbitaalka ahayd ee dowladdii oo saakadan la dhagax dhigayay oo uu qaatay muxuu ahaayey walaalkii. Deetana markaan ku qaylinay shirkaddii nin Jibriil Abakara loo geeyey oo 20% la siinayo, 80%na caylada lagu soo wareejinayo oo waxa weeye shirkad dhismaa leh. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha lagaga mashquulay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waana ayaan daro oo waa xukuumaddii koowaad iyo cayladii koowaad ee iyagu ka ganacsada caafimaadka. Arrimaha caafimaadku waa waxyaalaha bulshada lagu taageero, qof kasta oo danaynaya samafalka ay galaan. Sidaa la socotaan dee joornaaladii idaacadaha iyo shacbiga Somaliland baa ka maqlaysaan, cusbitaalkii qaaxada cayladii baa la wareegtay, cusbitaalkii TB-da cayladii baa la wareegtay, xaruntii agoomaha cayladii baa la wareegtay, cusbitaalkii Burco Imaaraadka laga soo qaadayay reerkii baa isku haysta oo ergo loogu jiraa. Cusbitaalkii Taiwan waa kuwan cayladu galay. Markii tooshka lagu qayliyey saddex meelood baa markii hore laysiri duwa, nin reer Gabdoona iyo shirkad ay Khadar wada leeyihiin ayaa laysiri markii hore ku duwa. Deetana waa laga soo duway. Deetana haddana waxaa doctoorka gabadhiisa miyarada ah ina Muraad wax isu yihiin baa layidhaha lagu qoro. Uu yidhi miyaradaydaan ku qoranayaa. Deetana Cumaani bay ula tagtay iyo shirkad Naas la yidhaahdo, labahaas inay dhisaan. Haddana tii baanu soo ogaanay, qayladii baa dibadda u baxday. Haddana nin Jibriil Abukara loo yeedhay, ninkii ayaa isaguna 20% ogolaaday, 80%na cayladu ay qaadanaysaa. Saakana waa kii madaxweynuhu dhagax dhigayay. Waxaa la yaab leh in dawooyinka uu keeno Xasan Ogaal cusbitaalka magaalada Hargeysa, cayladu ay gacanta ku hayso cusbitaalka qaaxada, cusbitaalka TB-da, xarunta agoomaha. Waxaas oo dhan waa caafimaadkii Jamhuuriyadda Somaliland oo cunaha ay cayladu hayso. Waxaana dee qaaxa laga qaadaa, eeg TB, xoolahan TB baad ka qaadiyo qaaxad ka qaadi. Markaad cusbitaalka qaaxada aad cunto u kariso ee aad la wareegto, waa caailada waxa gacanta ku haya waa madaxweynaha caa'iladiisa, walaaladii iyo ilmaadeeradii weeye dadka waxaan runtii la wada wareegay. Waana taariikhda markii koowaad ee madaxweyne iyo caa'iladiisu ay ka ganacsadaan arrinta caafimaadka oo dhammaystiran qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Loolankii ka dhexeeyey dee weygii dhawatana waa ogeydeen in Taiwan madaxtooyada laysugu yeedhay oo ay xanaaqsanayd oo cusbitaalkan ugu tabarucday. Waana mashaariicdii mahadee ka gaadhayna Biixi Cabdi uu keenay dee muxuu haye intuu xukunka hayey. Haddana wixii dagaal soo maray iyo inta meeloodii kasoo wareegtay, dee runtii nin xoogagaal unbaa taa ka warrami kara. Maantana dee gacantii qoyska ayay ku jirtaa. Waxaan la dhaafin qaaxadii, waxaan la dhaafin cusbitaalkii oo xildhibaan uu dawooyinkii qaranka dee intuu doono ugu dhufanayo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, tallaalka, gawaadhida wax lagu tallaalo, dawooyinka lasoo dejinayo, cusbitaalkan qaaxada, kan TB-da, xaruntii agoomaha. Meel la dhaafay oo aan saaka odhan karo caafimaad khusaysa ama dadka dayacan, vulnerable people baa la yidhahdaa, waa dadka nugul ee u nugul waxa weeye musuq maasuqa, waa dadka u nugul ee ay saameynayso cuntadooda, daryeelkooda, caafimaadkooda, waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Meelahaasoo kalena runtii dee meel wax laga daya maaha. Marka wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhammaan. Horta walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar, waa kuwo Ilaahay Qur-aankooda ku sheegay, uu leeyahay calooshooda wax kale uma cunayaan naar mooyaane. Marka dadka aynigaa taagan ee carruura leh ee ka dul ganacsanaya, tuujinaya dhiigga dadweynaha, runtii dee qarannimada idinku ka sheekaynaysaan, anigu waaban la yaabanayba. E-visa hawadana lagu xidhiyo eeribodo, suldaan lasoo dhaweeyo, nabad laga dhigayo, qoladii Naaleeye Axmed aan lahaynin, ina xaashaa sidan yiriyo dowladii Siilaanyo. War Siilaanyo 250,000 oo maalgashiya ayuu dibadda ka doonay oo dekada Berbera ah, oo Faadimo Siciid maalintii cira ay ku dirtay oo halkaa uu aada ka hayuu siidhiga ka sitay, Londonna layidhi ka mudaharaada xisbigii. Siilaanyo wuxuu keenay wadada Berbera ka soo baxday ilaa Wajaale tegaysa afarta haada. Siilaanyo wuxuu dhisay wadda Siilaanyo, wasaaraduhuu dhisay. In xaashigan la dacaayadeynaya wasaaradan madaarka iyo labada raanweye diyaaraduhu ay caga dhiganayaan, 1954 ayaa ugu dambeysay madaarka Ingiriiska in la dhiso. 86 buu Siyaad iyo yaro dholo tusay nooga sameeyey.
Laakiin 54 baa la furay maalintii ay soo booqanayeen royal familyga dalka Boqortooyada Ingiriiska ee Suldaan Cabdilaahi joogay. Waa ayaan daro in waxa weeye waxqabad daliil laga dhigo arrinka Xunba Weynena. Qodobka yaalla waxa weeyaan, anigu nin xisbiga ka aha ma yihi, baroyna Xaashina ma yihi, dadka taageersanna anigu kuma jiro. Qodobka se yaalla waxa weeye, waaqicee yaalla, dee Cabdilaahi Abukar baa inoo tilmaamay inaan Xunba Weyne waxba laga xadin. Haddii ay noqoto arrinta hawada dhaliil ay noqoto, dowladdii Axmed Siiraanye ahayd waxay hor dhigtay Cabdiraxmaan Ciro oo ay la soo baxeen, ay gabooso tuureen. Cabdiraxmaan Ciro wuu ansixiyey, raalli buu ka ahaa, wuu ogolaa. Xirsi baa difaacayey. Sabab Xaashi looga idhaa maba taallo. Saaka u dambeysaan Facebooka soo dhigay Xirsi oo waxa weeye arrintii hawada ah. Arrinta hawaduna waxay ku timid dowladda Kaawo, dee markii Soomaaliya laga qaaday kumeelgaadhkii, in kaawadii Nairobi taallay ay tiri dee dal waliba isagaa dowladdiisa maamushee taga. Deetana murankii dhexdeenna maray, iyadoo Xamar lagu wareejinayo dhexda loo galay, ayaa la yidhi labada meelood ha laga maamulo. Deetana dowladdii Soomaaliya markii dambe gadaal inaga afduubatay, laakiin heshiisku wuxuu ahaa lacagtana 50-50 in loo qaato, Hargeysa na iyo Muqdishona laga maamulo. Markii ay lala yimi in magaalada Hargeysa laga maamulona, dee mucaaradkii qaylinaya Cirabaa ka mid ahaa oo la yidhi hawada gebigeedaba inagu aynu maamulano. May, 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 federaal baa laynaga dhigayaa. Dee wuxuna waa hal hawo, weli lama kala bixin. Marka asqadii iyo daalaadhicii shalay toole qarankeenna ahayd iyo xaalad duruuf oo meesha timi oo Xirsi daafacayey, Cabdiraxmaan guddoomiye u ahaa 12 sano baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax maanta la yidhaha sir baa Xaashi laga hayaa, dee waa ruwaayad. Qodobka kale ee ay la qaylinayeen saaka waxaa ka mid ahayd dee Xumba Weyne. Xumba Weyne Cabdilaahi Abakar oo Kulmiya oo dowladdii Siiraayana la colahay oo Muuse dhisay ayaa dee idiin tafsiiray in ninkii Carabka ahaa mashruucaa la noqday. Qof kastoo caqlilena waa garanaya mashruucaas markii la isku qabsaday inuu noqday. Dadkii deegaanka waxay dhahaan biyo deegaankayga laga soo saari maayo, cidi ka cabi mayso. Ummaddii madaxa isla wada gashay, biixiyoon iska waraysta. Deetana ninkii Carabka ahaa uu la noqday isaguna mashaariicda inuu si gaara u maamulo. Tafaasiirta Cabdilaahi Abubakar ba idinka dhegaysan oo runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si kaleera idinku waadixiyey halka mashruuca Xumba Weyne uu ku dambeeyey. Haddii tuugo laga sheekaynayo, cid lasoo fadhayo, dee Hindiyuu ka yimi Xirsi. Maalintuu Hindiya sidaa uga yimi, 40 jir 40 milyan haysta baanay buu yidhi. Dee anigu garan maayo, ma loo taray buu weynay, ma loo tarigii Hindiyu ciyaaray mise Somaliland baa bakhtiyaa nasiib lagu ciyaaraa? Lacag xaaraan oo bug ka soo timaado shacbiga habeenkaa laga ururiyo, maalintaana nin loo dhiibo ayaa loo tari loo yaqaanaa. Marka 40 jir 40 milyana, inankii labada bilood wasiirka ahaa ee dowladdii adeerkii dumiyey ee uu waalanyayo, uu xanuunsanaya, labada bilood gudahood buugga kaga qoray. Dee horta tuuga hadday cidi ka sheekaynayso, tuug Cirri waa ka fadhiyey. Lacagtiina 40kii milyanna dee 5 milyan xisbiguu siista habeenkii Cabdilqaadir Jirde la fasaxayey. Marka dee horta hadday tuuga jirto oo rasiidha la hayo, dee rasiidha annagaaba haynaa, rasiidha annagaa hayno. Waa kii guddoomiyenimada ku iibsanayey, halkuu ka keenana isaga idin weydiin. Lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi habeennima shaqo tegin. Siduu guriga Dahabshiil u jiifay bay islaanta Dahabshiil tiri inankan jaamacada aynu isaga dirno, Hindiya la isaga mustaafiriyey. Haddii horta sir lahayo taa weeyaan. Inan ka yare isaguna meesha fadhiya, lacagtii islaamaha Garxajis dabaqyada ka dhistay ee guriga masallaha ka dhistay, isaga iyo gabadhiisuba ay ka dhisteen caydhana, isaga iyo reerkiisuna ay kala qornaayeen magaalada Bristol, caydha ku shaqaysta iyo caruurtiisu, waraaqihiisa iyo mawduucyadiisa iyo barnaamijyadiisu ay wada yaalaan. Isaguna inuu yidhaa cid baan warqad iyo fayl ka hayaa ma jirto. Gebigoodaba waxaa la yidhaa sir iyo sawiro, sir iyo sawir bay iska wada hayaan. Markaa horta idinkoo mashaariicdiina la garanayo, dhaqankiinana la yaqaano, sidaa u tallaabsanaysaan iyo hawshaa wadaan iyo farsamadiinana la wada ogyahay, tuuganimada iyo musuq maasuqa iyo daalaadhaca dowlad xumadana in qodob muhiima iyo carruurta Abudabay ka mudaharaadaysa, ka qaylinaysa diyaaradda loo diiday inay koraan, inaa qayladhaan ka bixisaan waa qalad. Waraaqaanu haynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waraaqaha dee madaxtooyada lagaga tagaa. Warqadaha haysaan waa dekadii 250 milyan ee deeq dalka lagu maalgeliyey, waa airportka la qurxiyey ee shacbiga laga durkiyey, taarka lagu wareejiyey, mustaqbalka loo yeedhay si aan dadka deegaanka hadhow looga qaadin airportka. Waa wasaaradda duulista iyo hawada airportka la lex dhigay ee labada dabaqa. Waa dhagax Siiraanya iyo wasaaradaha cas ee maanta ku shaqaysaan iyo madaxtooyada dhalaalaysa ee laydiin diyaariyey. Waa wadadaa Berbere sii qaadaan ee soona qaadaan ee afartahaada ee Axmed Siiraanya keenay. Waa wada Siiraanyo maanta aad Ceeri Gaabo shacbigu siina qaado soona qaado. Maxaad ku soo kordhisay idinku? Maxaa waxqabad ay qabateen? Waa cisbitaalka Taiwan ee Muuse Biixi mashruuca noo keeno dowladdii Taiwan ka qaaday markuu China diiday. Maalintuu China yidhi Dab baa ku ciyaaraysaa ayaa la cusbitaalka 22 milyana xinka dartii oo uu Muuse u eriyey China. Habeenkaana Cira China la socday. Habeenkii China la eryaayey ina Cirana China la socday. Muuse Biixna Taiwan buu yidhi ma saarayo. Maalintiina Taiwan ficil darteed bay tiri 22 milyan baan idinku dhisaya cusbitaalka. Waa qiso dhaba oo xaqiiqa oo shacbiga iyo maatida laga sii jeedinayo, laga duwayo. War maxaa qabateen? Dudumo yarna Allaha ka yeele. Liibaan baa ceel qoday oo la cabayaayey, maxaa qabateen? Liibaan baa Salaxley oo dumay iyo janareetarada Salaxley u baxaya qabtee, maxaa qabateen? Guri aad dhistaan oo ku faantaan saaka miyaa haysaan oo tirahdaan waa bilownay, waa dhammaynay? Maya weeye. Waa Gadabuursaan u furaynaa dastuur, Gabilay baanu gobol ka dhigaynaa, 100-ka cisho baadhi baanu dhiganaynaa, 100-ka cisho, 100-kii cisho iyadoo sidaa u jirto ayaa Somaliland shuruud la'aan lagu meheriyo hawada carruurtii iyo shacbigii lacag lagaga qaadaya, iyadoon yarad iyo gabaati toona shacbigii lasoo siinin ayaa qaranka Somaliland oo 30 jirsaday dushiisa lagu mehersada. Macawislaydii Muuse Bixi maalintii ka tegeyna iyadana maamul goboleed bay noqotay oo dowlad baa lagugu duldhisay oo maamul goboleed baa lagugu duldhisay oo madaxdii Soomaaliya dushaada taxtaxaashaysa. Tallaabo caalamiya iyo tu gudaha midna maad qaadin. Haddaana tallaababa qaadaynin, shacbiga hawada lagu xanibay tallaabo ka qaadaynin, madaxda kusoo boqonaysa tallaabo ka qaadaynin, maamul goboleedka lagugu duldhisay tallaabo ka qaadaynin, Naaleeye Axmed inaad nabadayso Ceerigaabo nabad kusoo galaan tallaabo ka qaadaynin, nabadii wax ka taraynin, dushaada ay ka hilaacday Saylac, reerkaad u tiri dastuur baan idiin furayaa iyo beentii iyo Booramana isla qaraxday oo malaayiin carruurii dibadda usoo baxeen ay ku leeyihiin Muusaanu tabnay, meel nin tegay lagu tabayna ka joogaan waxba ahayn oo madhan. Macnahana annagu maanaan odhanay, reer Booramaa yidhi. Waxaanu markaa leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada aa ka sheekaynaysaan waa cusbitaalka qaaxadoo laga bacmushtareeyo, waa xarunta agoomahoo laga bacmushtareeyo, waa cusbitaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cusbitaaladu dawooyin loo soo dejiyo dhacay iyo Bakistan iyo Kenya laga keenay, waa baracetamol tamaashiiro cusbitaalka weyn lagu iibinayo. Waa Xasan Ogaal baracetamolshuu idinka iibiyaa maxay tahay? Dawadu kasoo keenaa maxay tahay? Xagguu dawo kusoo dejiyo caafimaad ku yaqaana? Meesha lacag baa loo galay. Waa cusbitaalka qaaxada, anaa cuntada u karinaya, qaaxa idin dishay baan maqli jiray. Kuwani markaa walaalayaal waxa weeye waxaynaan arag shinni caydhaa Somaliland ku degtay, caa'ilad iyo qoyskiisiibaa barbar cararaya. Ceelna inooma qodna, cidna inooma qodna. Amuuraheenni guduhu waa kuwa daalaadhacaya, amuuraheenni dibadduna waa kuwa daalaadhacaya, dowladnimadina waa taa daalaadhacaysa. Maxaa magana ceebta gudahaaga taal kuu geeyey? Warankii yaraa lagugu soo tuuray ee nin siyaasiya ku yidhi hal in xaashida hal qodob buu ku yidhi, waa qodob aan 3 wig meesha kaga qaylinayay. Dowlad baa lagugu dulisay, ninkii horena odayaal baa kusoo dhuntay oo macawisley buu ka tegey, adigana maamul goboleed baa lagugu duldhisay. Maxaa maadaa wax dhaliila? Guriga ceebtaada taliyaad ku dhaliili. Laascaanood, Laascaanood dowlad baa la jebiyey, ciidan baa la jebiyey, heeg maamul goboleed baa lagugu dul dhisay, madaxdii Soomaaliya kugu dul booqatay. Magaalada Ceerigaabana nabadgelyay ahayd. Dadkii Isaaq Bari ee lahaabaa xiniyaha intay fuuleen ka saaray nabadgelyo darradii. Kii ka saarayna maad ahayn. Dadkii deegaanka Isaaq Bari ayaa ka saartay magaalada Ceerigaabo dadkii madax dhaqameedka ku laayey ee garcasta ku laayey. Saakana nabadna uma haysid, xeelad iyo xoog iyo xiniyo Cabdiraxmaan oo midna uma haysid. Markaa gocad iyo kucas iyo kaagii casaaya ee buudhiisamka laga sheekayn jiray kaa doontaba huwo sawir xal noqon maayo. Shacbiga Somaliland xal bay sugayaan. Ceerigaabo waxay sugaysaa reer Naaleeye Axmed inay soo galaan. Laascaanoodna waxay sugaysaa maamul goboleedkii laga dhisay jawaab in laga bixiyo. Dadka madaarada wadanna waxay sugayaan dowladoodii bay jawaab ka sugayaan. Haddaanaad waxba maamuli karayn madaxweyne, xalku waxa weeye siidhi qaadataya. Wuxuu yidhi corka waraf ma lagu daya? Cabdiraxmaan, Soomaaliya siidhi ma ku dayda? Somaliland ba wadiga siidhiga ka dhex qaylinaye, siidhiga laftiisuba waa xale. Soomaaliya siidhi ma ku dayda? Mar haddaanad xataa kelmad ka odhanaynin EVC, Laascaanoodna kelmad ka odhanaynin, ilaa siidhiguba waa dane. Shalayba coolka siidhi ma lagu dayay baa la yidhi oo siidhigu uu shaqeeyey. Cabdiraxmaan, siidhina Allaha ka yeele. Soomaaliya bal siidhi ku afuuf, bal Laascaanood siidhi ku afuuf inay sidii tii shalay tola shaqayso. Laakiin xal-aan shacbigu ka aqbali maayo. Su-aaluhuna waa furan yihiin.
Waay, waa sugay sugay, waxbaa soo socda. Waay, ma sii daaya, sii daaya, waxaan u dhiibayaa.
Hadlaya oo su'aal weydiinaya Liibaan Alcadaala, aad baan usoo dhaweynaya dhammaantiina, waan wada salaamaya, inta hoos joogtana salaamaya.
Horay maamaa u tiraahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Markaan gooja cadda joognay ee dhiiggaygu dhulka gelayay, Liiban Cadaalo sidan baad hadlaysay. Imikoo aad tii aad keentay ay timidna sidii si ka daran baad hadlaysaa. Markeed waalanta adu su-aashaasaan weydiinaya.
Dee maanaa isbedelayba. Shalayna waxaan hayuun cir Muuse, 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 saakana Ciro, Ciro. Markaa marba de marba ma waa lee ninkuun baana eeg. Muusena madaxweyne buu ahaa, reeru ka soo jeeday. Maantana Cirana waa madaxweyne, reeru ka soo jeeda. Markaa shalayna Muuse, Muuse baad maqlaysa, maantana Ciro, Ciro. Dee markaa idaacadda iyo madaxweyneyaashana la isbaday. Markaa qofka isbedela ayaa waxaa la weydiiyaa, la yidhaha markeed waalanta.
Inaad armeene iyo maaliyiba ku haysameene. Anigu markaan gooja cadda joogay iyo imika aan Yurub yimid ba waan
Ciyaarkii baa inoo yimi. War waa ninkii Waa ciyaar kaa xun khadka lama maqlay.
Ciyaar suuq.
Waa cawd qorshaan u dhibi, cawd qorshuun sii darsutaa.
Horta ninka meesha ka hadlayay aad iyo aad baan uga xumahay. Ninkii cagaftiisa kasoo cararay iyo naagtiisii soo qabato waxaa hogaamiyaha.
Nagada dumarka ma soo qaadne. Ku soco ulinaade, ku soco. Waa iska ciyaar buu ahayo, waa nagada.
War may horta dee hogaamiyaha way raali gelinaa, cid walba inaynu kusoo qabanno maaha. Horta hogaamiyaha beelaha waxa weeye Somaliland, caaqilka guud ina Maxamed Xuseen, waan salaamanaa. Waxaan leenahay waar mas weyn baa galay madaxtooyadii ina Xuseenow malmal lagu shigiyaa iyo budweygu lagu maqiiqiyaabaa. Oo inaga arkana howlo maan bay arkanay ujaaca gaabuush sida oo uu leeyahay meel Xamar qararadii buu ka eegayay, wadooyinka Xamar loo marayay oo aad u falanqeynayaan isaga iyo waxa weeye chief of staffkii madaxweynaha Ciid. Meeshu way isku qasan tahay. Waa inaga arkana cabanaanta iyo nacaybka xukuumadda ka buuxa. Inankaa yaree dhukuran ee waxa weeye madaxda qaranka aflagaadeynaya. Marka ayaar waxaynu doonaynaa Wadani wuxuu ina yidhi oo uu aynu ku baasoconay oo aynu ku berber soconay waxbaan bedelayaa. Waxanna waa wixii uu yidhi waan bedelayaa, hadday hawo noqoto, hadday xunba weyne noqoto, hadday magaranaysaay xadhigii iyo dadkii magaranaysaay afkaartooda loo xulxuliyay ay iska noqoto, walow ay xilligaaba yaraayeen oo iminka ay ka badan tahayba oo xukuumaddii Muuse ay noqonayso magaranaysaay igu soo orod ay iska noqonayso. Marka waxyaabahaas oo dhan inay isku taagno oo qarankeena inaynu wax iska weydiino. Dadka codka siiyey baan maqlayay oo 76% in maanta halkaa dadka laga aflagaadeynayo loo lahaa Habar Jecla annaga cod mana ay siin dadkii xukuumadda taageeri jiray oo ina Xaashi caayaya markaa oo ka sheekeynaya wax hore bir hore lasoo dhaafay iyo xeer qoyey iyo magaranaysaay markaa dad u muuqda magaranaysaay inuu ceelsiihayo iyo aargudasho magaranaysaay siyaasadeed oo hoose. Dee markaa inagu waxyaabahaas un baynu falanqeynaa, isku taagana, xaqna waa u leenahay, inagoo aan cidna caayin, cidna magaranaysaay maagayn. Hogaamiyahana si weyn bay u dhegeysanaa, waa ka faa'iidaysanaa. Siidaa hogaamiye.
Malay maqlaya?
Si wacan, si wacan, si wacan, sidaa aqri.
Horta de qofka yidhi Habar Jecla codna may siin, taariikhda markii koowaad ee Habar Jecla aaminto waxa laala wixii cod diiwaangelinana xisbiga Wadani bay ku shubtay. Laba jeer bay Habar Jecla noo hiilisay, mar ay noo codaysay, saddex jeer bay Habar Jecla noo hiilisay: habeenkay kuyuuga gashay iyo habeenkay shirkii Gacan Libaax qodob Muuse ka dhana soo saartay, annagana naanfacayo hiil walaala, iyo habeenkay ina Xaashi uu isbahaysiga nala galay isagoo bannaanka jooga. Ina Xaashi markuu soo dhex galo xisbiga Wadani uu dhexdayada soo galo, sarajoogga laga kici jiro, ilaa ina Cira sarajoogga ka kici jiray. Hadduu maanta nala xumaaday, uu dadka qaarkood la xumaaday, dee wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Waa ninku Cira fadhiga uga kacayay isagoon faraxalan. Ciro cunto cunaya hadduu soo galo muu faraxalan jirin. Haddaba fiirso, habeen baa waxa duday Xirsi baa yar xanaaqay oo yar masayray. Markaasaan idhi dee miyaan ka daayaa ina Xaashi taageeradiisa iyo basaskiisa? War mujaahid buu yidhi ku soco, ciddii xanaaqaysa abaha xanaaqdee. Marka Maxamed Buur baa maalintaa igu dhiibay. Ina Xaashina waa halaf dhabarkeenna iyo halbowlaha maantayna dhisaya. Horta taariikhda nin dee goobujoog ah ayaan ahaa. Waa maalmo dhowr reer raagi iga soo yara qayliyeen anoo basas ka kiraynaya kaaho isbahaysigii u kiraynaya. Marka aniga Xiireybe aad baanu Hargeysa uga shaqaynaynay iyo gobolka Maroodi Jeex, sidii maadaama Habar Jecla joogin isbahaysigu soo bixi lahaa, maadaama Habar Jecloo dhanna codka ay keenaysay. Marka Habar Jeclo codna may siinin. Habar Jeclo dee waynagay maal gelinayne, heedha Habar Jeclo heedhe, dee heesaha iyo laxanka iyo muusiga Cira maal gelinayay. Gore Habar Jeclo inala qadhaadhaatay anigu garan maayo. Waxa weeye dee gunbay caadadeeda tahay in dadkii shalay tole gobonimada kuu sameeyey aada gunnimo kula kacdo, gunbay caadadeeda tahay.
Marka aniga afkayga maaha, anoo caaqilkii beelweynta G36 oo Garxajisa, afkii Garxajiska damiir kale ee ahlu caqliga, ahlu xikmada ah, ee berri waa la noolaanayaa ee berri garanaya maaha. Waa afkii akhasunaaska, waa afkii waxa weeye afarta Cali Abakor ee gudub iyo go'da weyn ka yimi, waa afarta qadeeye, waa afkii, waa waxa weeye afka heegiisamka, waa afka huubiisamka, waa afka jindagaagiisamka, waa afka calool baahanay bal maxaan cunaa. Laakiin afka dadka iyaga damiir kale iyo inta ahlu xikmada iyo hogaankaahi afka iyagii maaha, kumanaanaan hadhal mana odhanayno. Cabdiraxmaan inuu bilaabaal dee siduu Habar Jeclo u galay baabad ka garanaysaa. Taana dee waa siyaasi, waana dee laysaga dambeeyaayo. Dee bahashu waxa weeye dee maalinba nin baale. Shalayba isagu laamidu ku daalaa dhacayay oon ka soo qaadayo, dee baaruud indhaha lagaga shubayay oo siidhi buu Cabdiraxmaan sitay. Marka dee mar haddaanu maanta ina xaashilaamiyada dhacdhacayo siidhina sidanin, aragtidu taa weeye. Waxay noqotay Kaah iyo Inaxaashi. Inaxaashi taladaa ka baahsan, liibanin kaaha maaha. Dee waxa weeye coach siyaasadeed buu baahayey, nin taladu ka baahsantay weeye, howlo fara badan baa ka kala daadsan. Laakiin dhaliisha halkaa looga soo jeediyey waa madhalays, waa asalmadoorshe, waana zero. Ay qolada waxa weeye xukuumadda la daala dhacaysa ay soo jeedisay. Cawad baa isagu su-aalina weydiiyo, yidhi xukuumaddu inay habowday. Xukuumadda Cali Abakor bay taqaanaa, 27 xildhibaan oo Garxajis lahaa oo halkaa ka wada qaylinayey, Xasan Ogaal baa laga qaatay. Xukuumaddu waa taa caafimaadkii Somaliland cunaha haysa ee cayladu ay dhex qaadayso. Xukuumaddu waa taa siyaasaddii amuraha dibadda ku fashilantay. Xukuumaddu waa taa beelihii Isaaqi nagu diraysa haddaanunay beelweynta Garxajis, ee doonaysa inay jeegiisam iyo idooriisam iyo maryaalool nagu dul samaysmo, ee beelweyntii Subeerawal u diidan kelmadda Habarawale, sheekh dadka ku xidhxidhaysa, ee hodheelka Xawaadle muxuu ahaaye Mansoor u diidan in lagu shiro, ee garoonka ciidanka u diraysa. Waa taa xisbigii iyo dimuqraadiyaddii dhardhaaradii qarannimada iyo dowladnimadu ay lahayd burburinaysa, la dagaalamaysa, xisbiyadii tushuushka ku furaysa. Xukuumaddu wataa iyadu daalaadhacaysa ee le ciddii hadlo warqad baa madaxtooyada taalloon soo helay, ee halkii qaranka iyo jamhuuriyadda looga diri lahaa tiktokaraa qabsaday, jindagaagay baa qabsaday, otisam iyo dad xanuunsanaya baa qabsaday, ciyaal daalaadhacaya oo saaxadda siyaasadda aan waxba ka garanaynin oo jahadu ka lunsantay ayaa qabsaday. Waa kuwii shalay inoogu sheekeeyey qabiil baa qaran la shiraya, ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraad kula shiray qabiilkii Majeerteen, haddana ka keeni kari waayey Sool iyo Sanaag iyo Cayntu Majeerteen sheeganayo in laga saaro maamul goboleedka Puntland, ee odhan waaye walaal Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan adeerkoodow, ka Ciise Salaane iyo kac Qosolleeyow, horta haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo iyadoo ay ceebtay in qaran qabiil la shiro, walaalayaal dastuurkiina ka saara deegaanada aad sheeganaysaan ee Puntland, aqbala xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland idinkoo qabiila oo deegaankan maamul goboleedka dhistay. Dadkii intaa caqliyadoodu siin weyda ee madhnaa ee iyagoo asalmadoorsho siirooyo oo tii same intay miis fadhiisteen yidhi Majeerteen baanu la shirnay, Majeerteerna yidhi madaxweyneaanu kuu sharaxaynaa, waxay ku doorsadeenna aan garanaynin. Laxdu markay meelaha ku lunto ee adhiga kale ka soo hadho, adhiga kale way ka cawcawlanta. Marka nimankii sida laxda iska daba socday Majeerteene ilaa Imaaraad intay kula shireen haddana ka keeni waayey, caqli darro weeye. Nimankii saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo 25 qoys oo Somaliland saraakiishoodii saaka ay ku xidhan yihiin iyo 130 sarkaal oo kale oo darajo ka hooseeya leh, yidhi Garowe ka degay ee maxaabiis ka dejiyey, isku dagaal lagu qabtay dagaalkii huwanta, kuwana lagu qabtay dagaalkii Somaliland, ee ayar intay saraakiil wareejiyeen wax allaale waxay ku bedesheen aan la garanaynin. Waa niman asalmadoorshayaala oo dollar iyo bacmushtar iyo ganacsi iyo iqtisaad u galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayna waxaan qas iyo qalalaase iyo siidhi iyo RRU lalaayo kumay korin. Taa hase ahaatee dee reerbaabay magac ka maydhaysayo, waanu ku karaar jabnay inay qooshkii sii walaaqdaan oo siyaasad siidhiyaysan oo daalaadhacaysa oo dunsan oo jiiqjiiqa waa waxa weeye de waa daalaadhacooda. Waa dadkii shalay Coldoon oo dhan ka qaylinayay, saakana iyagu xabsiga u taxaabaya. Waa kuwii lahaa saxaafad baanu hagaajinaynaa, maanta sanad gudihii intuu 7 sano Muuse ku xidhay sanad lagu xidhay. Waa xukuumadda tiktokarada iyo kaa yare Gaboose uu xidhan yahay. Waa dad daalaadhacaya oo nugul oo ceebahood iyo nabarada ku yaalla ay damqanayaan. Maanta dowladii dalka uma dhisna. Somaliland tacsi bilaa shiraaqa u taalla, taandhaa inoo xidhan.
Shacbigeenni iyo carruurteennii baa dibadda u waran. Karaamadeenni amuraha dibadda iyo Etoobiya wixii ka dhacay baynu garanaynaa. Maalin ay ka liidataa Somaliland ma jirto. Hooyada iyo caruurta iyo shacbigeennu ay ku muusanaabayaan waxa weeye madaarada. Marka tacsi bilaa shiraaqa inoo taalle, maalmaha inoo tiriya dadka waxa weeye siyaasadda oo darasaana caqli ahaan, tala ahaan iyo caafimaad ahaan baa 2 sano inuu gaadhiba layskuma hayo. Laakiin faatixada inoo qabta, qaranka faatixada u qabta, midnimada ummadda faatixada u qabta. Daalaadhac baynu ku jirnaa. Waa tacsi bilaa shiraaqa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi u taallaa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ku qoranta Mukhtaar. Mukhtaar, waay, Mukhtaar oo sii daa su-aashaada.
Horta inaad horta caaqilka waan salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa 17-kan dale Somaliland waa aqoonsan yihiin laleeyahy, ma jaraydada caalamkay ku taallaa mise jarayda kalaa iska soo qorqor? Bal halkaa xog naga siile caaqilka.
Dadkaa lagu mujahabaabinaya, lagu sii jeedinaya daalaadhaca dowladnimada iyo fashalkii Etoobiya ka yimi. Eeg, Muuse Biixi, labada madaxweyne ayaa shir saxaafadeed wada qabtay. Markii labada madaxweyne shir saxaafadeed wada qabteen, Abi baa kacay oo wuu salaamay, ereboodkana wuu kusoo dhaweeyey. Iyaga meel kaga waran. Ceebtii halkaa ka dhacday baa joornaal lacag la siiyey, saa layidhi soo daabac, 21 dowladood baa Somaliland ictiraafaysaa. Ictiraafku horena waynu maqlaynay, maantana waynu maqlaynaa, waana arrin qarannimada aada u wanaagsan oo inagu hambalyeynayno ciddii keentaba. Laakiin daalaadhacooda maxay ictiraafaan baan ku yidhi? Ma afartan qof ee Cali Abakor ee qaaxada iyo tiimbid iyo cusbitaalka ka ganacsanaya iyo dadkan Majeerteen la shiraya? Ma Majeerteen safarkii loo baxay wuxuu ahaa Garowe. Garowe xuduuddan laga ansixin, ma aqoonsi baa laga keenaya Majeerteen? Waxaa la tegay Etoobiya, maamuuskii Musabixiyo midu dhowtoona laguma soo dhaweyn. Kii intaa lagu soo dhaweeyaan ictiraaf ka soo qaadin. Waxay tegeen Gadar, waxayna geeyey seedigeen, warqad federaala laga soo daba tuuray. Gadar Foundationna waa la tego, inanka Cabdullahi Saxaaq manager ka yimi. Waxaa la tegay Imaaraad, shandadahaanu kaa dejisana dhanka nooga dego, madaxweynaanay buu yidhi. Shirkii Shukri Baandare ka qayb gashay ayuu ka qayb galay. Doorkii hore Shukri baa inooga qayb gashay, lagulahaa shir caalamiya. Marka doorkan doorkiisa Muuse diido, Shukri Baandara ka qayb gashay. Wallaahi waa shirkaa shirkiisii. Wuxuu tegay Kenya, warqad federaala laga soo daba tuuray. Aqoonsigu markaa miyaa lagu riyooday mise jin baa keenay? Sawkan meeshuu tegayaba wejigabax iyo ceeb kala kulmaya. Musabixi Maraykan buu tego, ictiraafku Maraykan buu ku diyaar ahaaye, ilaa alaanka waxaa looga taaglaayay tag cusbitaalkan Taiwan buu meesha ku sugayay, isagii cayladu isku laynaya inay cusbitaal Burcaa, Qatar Foundation, Imaaraat Foundation, Dubai Development Bank. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War reerka cusbitaalla isku haystaan la dhiso, hungurigoodina iyo arsaaqadoodina waxaad moodaaba inay caafimaadkuun ka gashay. Qaaxo, cusbitaal timbi, agoon, cusbitaalka Taiwan ka Burco, intaasay budhan isugu sitaan. Afartii biloodna intaasun baan ergo ugu kala jiroon odhanaya Caashay ka daaya, Cali iyo ka daaya, Cibaada ali iyo Cali baale iyo Jaamac baale iyo Dictoorkaale iyo hebel baale. In adeero nimaan warqabin waa yala ah dowladnimadii iyo ictiraafka halku yaallaa. Ninkii laba xiniyoodka ahaa ee meel walba u maray ayaa ugu dhowaa. Qabya ninkii lahaabaa dhammaystira, dekiina waa tii lagu qufulay. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa
Nabiilow, su'aalaha qaybta.
Aad baan aad baan kuu salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Nabiil iyo caaqilkana waan salaamayaa.
Miyaa galaa? Miyaa galaa?
Caaqil waa nin waxa weeye Jibriil Yoonisa oo Gadabursiya oo aad kala baydhay waqtiyadii u dambeysay. Horta waxaan ku rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad taabuk siiyo saaxiib. Anigu waqtigii ololaha Novembertii baaqatay ee 2023 ayaan gaadhigaaga ka degay ahayd. Waxaana iska raacay adeerkay Saajin iyo maaragtay Musabixi. Kolley tole waxaan arkay un in maaragtay raqba ay raggay tahay oo dee kolley tole halkaasaa ka miisay. Taa markaan ka imaado, Liibaanow, iminka waxaad moodaa xukuumaddan wadani ee dhisani in xataa wadamada deriska ay siday ula macaamilaysaa ay aad u hooseyso. Iminka xisbigan wadani ee wasaaraddii arrimaha gudaha la odhan jiray, iminka xaaladaha Siilac ka taagan waad ogtahay. Waxaabad moodaaba gobolkan la yidhaahdo Awdal, qaybtiisa lamadegaanka ama saxaralamoodka ee Sila la yidhaahdo, degmada Saylac iyo dhulka gubanka xaaladaha ka taagan in ay farahaba uga qaadeen dowladdii la odhan jiray Jabuuti. Marka waxa weeye waar xidhiidhkan isaga iyo ka dhexeeya Jabuuti Ma kuwa dowladihii hore aan ka dhexaynbaa, mise meesha qabax baa la qaatay oo waqtigii ololaha meesha wax laga soo qaatay? Waa sidee siduu, waa sidee, naadir? Su-aashaasaan anu kaaga baxay, caaqil, aadna waa kuu salaamaya, caafimaad badan waa kuu rajeynaya, brother.
Ismaaciil Cumar Geelle Noloshiisuu leeyey inuu Siciid buu keenay, tijaartii Habarawal buu keenay, xildhibaanadii Habarawal buu keenay oo Khadra Xayd iyo isagu ay ka shaqeeyeen. Gadar, China iyo Jabuuti intaasiba waxa weeye dee tacab weyn bay gashadeen ninkan, waana madaxweynihii koobaad ee Gadar tagaa. Chinana ololihiisa qayb buu ka hadday, Jabuutina si cad baabay dee u taageeraysa oo qayb weyn uga ahayd, iyo Jigjiga oo iyaduna basaska dadka lagaga soo gurayay. Marka ninkaasi dee arrimaha Jabuuti kuma dhiiranayo, waayo rasiirkii buu Ismaaciil Cumar Geelle hayaa, doorashadii la geliyey buu hayaa, ina Jaambir iyo Caddo gudaa loo yeedhay, isagaa la maalgeliyey, walaalkii baa magaalada Haramuus hurday oo Jaamac Gaabushnin Jabuuti fadhiisan jiray buu ahaa, taga hay-addiisuna wareegi jirtay, marka arrimaha iyo dhaqaalaha loo baahiyeyna kasoo qaadaya. Marka run ahaantii iyo xaqiiqdii iyo realitygii iyo factiga meesha yaalla waxa weeye, Ismaaciilla arrinta dhibooga iyo ciidanka meesha ku tababaranaya wuxuu ku ilaashanaya danaha iyo interestkiisa Jabuuti. Xeer Ciise wuxuu ku ilaashanayaa xeebaha iyo dhulka laga sheekaynayo. Interestka Jabuuti $6 billion buu ka qaadaa dalka Ethiopia. Isna waa kaa dhukusayay dee dhuumashada dhabarku muuqdo safaaraddii. Marka gambar baa laysugu fadhiyaa, ku dhawaaq baa la leeyahy. Jabuutina dee waa tii durtaba iyaduna faragelinta bilowday. Marka dee ninku wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you." Luqadda af Ingiriisiga waxay tiri oo dictionarygooda ku jirta, "Ha qaniinin gacmo ku quudiya." Marka waa halkay ka leeyihiin shacbiga reer Borame iyo dhalinyaradii Gadabuursi, Muuseanu tabnay. Muuse nin xuduudda ilaaliya buu ahaa, Jabuutina aan aqoon, Jabaanna aqoon, Chinana aqoon, Maraykanna aqoon, nin laandheeraa buu ahaayo. Isagu dee markuu Cabdiraxmaan kacaanka safiir u ahaa duurka ugu jiray, markaa nin hadalkiisu cadiyey buu ahaa. Taasaana ku kaliftay ciyaalka Gadabuursi inay isu soo wada baxaan oo yidhaahdaan, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Waayo markuu Muuse joogay dee ciidamo dhibooyo laguma tababari jirin gobolka Salal, wax Xeer Ciise la yidhaahdo oona laguma soo xawili jirin. Somaliland iyo Jabuutina laba dowladood xad kale labay ahaayeen. Hadalkana dee caadi la isugu sheego wixii ka dhexeeyey iyo wixii aan ka dhexaynin. Marka halkani waa isku furan, Soomaaliya isku furan, Jabuuti iyo Somaliland baa isku furan. Waa sababta lagu leeyey waa fastuula government. Fastuula waa xanuunka isku furanka loo yaqaano. Kaadida iyo saxaradu waa isku furanto. Marka waa fastuula, Jabuuti iyo Somaliland baa isku furan, Soomaaliya iyo Somaliland baa isku furan, qarannimadii iyo qabiiladii Majeerteen ee maamul goboleedada isu furan, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Laascaanoodii baa isku furan oo iyaduna maamul goboleeda, nabadii iyo soo dhaweyntii baa isku furan oo la kala garan la'yey, caa'iladii iyo qoyskii baa isku furana oo aan la kala garanaynin, ma madaxweynaha la doortay mise Jaamac iyo wasiirka amuraha dibadda ah, walaalkii muxuu diyaaradda ka qabanayaa iyo gudaha Etoobiya, waa maxay macdaradan iyo cusbitaalada la boobaya? Marka dowladdii iyo caa'iladii baa isku furan noqoto, fastuula ku dhacday. Caa'iladii iyo qarannimadii baa fastuula ku dhacday. Siyaasaddii amuraha dibadda fastuula ku dhacday. Shacbigeenii dibadda wadnaa ayaa lagu leeyahay Somaliland madaarkeedina 60 ka dhiib, hawadana lacag ka dhiib ay Soomaaliya leeday, oo waa fastuula, waa laba hawo, waa isku furan. Marka dawakhaada shacbigu waa sababta ay ugu tilmaameen xukuumadda isku furan ee fastuula.
Caaqil, aan kaa dhex gale, aan dhex gashada xabadaase maaragtay ay ninkan wasiirka arrimaha gudaha adeerkaya Cabdiraxmaan Daahir Aadan la idhaahdo, sida lay sheegay ama sida aynu xogaha ku haynaba, mar isaga waraysi lala yeeshay waqtigii ay xukuumadda la wareegeen 2 bilood kadib iyo bil kadib, waa kii yidhi heshiiskii MOU-ga ee Etoobiya ahaa ee Muuse Biixi Cabdi maaragtay uu la galay, heshiiska anagu maanaan arag. Khadar Dhukurna waa kii maalintii dhaweyd hadlay isaguna markii la waraystay yidhi heshiiskaas waanu haynaayo madaxweynaha haya. Waxbaan isiri in adeer magacaunbaaba waa laydin magacaabay une shaqooyinkan Jaamac Gaabuushiyo waxa haya Khadar Dhukur ma istiri mid ah oo meesha waa dowladda ka riwaayadsan weligeedina may soo maray reer Somaliland wallaahi.
Horta Bakaal waa nin aqoon-yahana oo mutacalina, waana dadkaan ugu kalsoonida badan inay shaqadooda kasoo bixi lahaayeen hadday xor u ahaan lahaayeen, ay u madax banaanaan lahaayeen. Nin ka wanaagsan oo Somaliland soo maraana maba jiro. Waa aqoon-yahan dhallinyaraa taca fara badan gashaday hantidiisii, nin aqoon-yahan oo America lacag ka sameeyey weeye. Nin tacliin ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, jeeb ahaan u dhisan, intaba weeye, xor oo madax bannaan.
Malaayiin dollarna uu ku kharash gareeyo. Waa ninka quraata ee xiniyihiisi iyo dollarkiisi iyo hantidiisi iyo xilkan ku fadhiya. Hase ahaatee caa'iladii baa kasoo dhex gashay oo dhex qaaday. Dadkuna hadday akhasunaas noqdaan oo aanay waxba ka xishoonin oo aanay garanaynin wixii ceebta ah, adoo shalay inan yaroo sabi oo dhallaan oo dhibooga ka soo baxay aad tira aabihii baa darajo siiyey oo soo shaqaystay isagu oo dhallinyaradii la socday, inaad saaka walaal iyo inadeer diyaarad kula saarnaadaan waa ceeb. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waar waa kuwa wariyaashu weydiinaya bakaal hele amuuri dabadda yaa kaala wareegay. Markaa saaka wax qarsoon maaha. Sanad 5 bilood horteed markii anigu aan tilmaamayey dadku waxay odhanayeen waa jinarag, laakiin maanta dee waaqaca iyo realitiga dadka hor imanaya, waana laga yaabaa idaacaddu mar walba dadka inay ka yaro horeyso in yar oo ay iyadu dee waqti yar ka horeyso, laakiin
Waa nin caqilku wuu dhacdhacayaa balba shaashada garaaca, shaashada garaaca imaada ciyaar.
Shaashada garaaca dabka saara.
Jira culays baa jira, su'aalaha wax ku oolka qaranka karaya.
Xagga culays khadkiina waa jira caawa, saayid weeye culays.
Shaashadda ha garaaceen, shaashadda weeyaan Nabiilow.
Marka meesha dowladnimo ma taallo, meesha dowladnimo ma taallo.
Waay, ku soco caaqil, mana maqashaa?
Si fiican baan idin maqlaa. Marka dowladnimo ma taalo. Waa dowladdii ugu liidatay taariikhda cimriga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd oo wallaahi bilaahi tallaahi cimriga taariikhda 30 sano oo Somaliland xukuumad sanad jirtay oo aan sanadkii 2 bilood uga harsantay oo intaa boobta taariikhda Somaliland laguma arag. Waa xukuumaddii ugu badnayd ee dhammaan caa'iladdu ay dowladda faraha la gasho, qandaraas, amuuro dibadeed, walaal. Shalay u dambeysay waxaa laydiin sawiray waa dictoorka, waa ninka ka yara bahgooniga iyo Jaamac oo inaadeerkii Ruma, labadaasa diyaaradda waa saarnaa. Goortii bakaa lasoo anba bixiyey beri hore ahayd, waxaana safarka ugu hortaga Jaamac iyo dictoorka, waxaana ugu dambeeyo ka yimaada Jaamac iyo dictoorka. Marka bakaal muxuu ka jawaabaa? Waxba dee. Sawirka iyo xafiiska weydiiye siduu u eegiyey wasaaradda amuraha dibaddu, laakiin shaqadii de waa lagala wareegay. Wasiirka amuraha dibadda ee saaka Somaliland waa Jaamac Gaabuush. Su-aal kale.
Waay, aan weydiiye Nabiilo su-aasha.
Inaad isugana su-aal muhiima weydiinaya inaad iro xuduudaha.
Cawadow, inaad waan ka yar baxayaa in yar waxoogaaba saarna.
Siida.
Waay, Liibaan waxaa weydiinaya Liibaano, horta maanta xisbiga keliya aynu aragnay gooni taagan ama banaan taagan waa xisbiga Kaah. Reerkii Habar Awalna waxay leeyihiin ay xambaarsan yihiin Samaroon baana u wadnaa madaxweyne. Marka haddii ay ina Musabixi iyo ay u tagaan iyo Sabeyse Kaah ay tagaan oy Samaroonna musharaxa qaadan ku idhahdaan ina Xaashi oy gudoomiyahana ay siiyaan Samaroon 5ta sanee dambe, Arabna uu madaxweyne ku-xigeenkii qaadanayo, soo noqon maysa un jeegaantiiyo soo noqotay mar labaad?
Taasi waa taan kala dagaalamayo. Saaxadda siyaasaddu saaxiib joogtaa malhedan joogtaa bay leedahay. Shalay Xaashi wuxuu la joogayna Biixi, 2 bilood gudahoodna wuxuu la joogay isbahaysi, maantana waa xisbi madax bannaan. Waxay ku tusaysaa within a one year sida ay xaaladuhu isu bedelaan. Siyaasadda waxaa la yidhaha subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waaduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela inta u dhaxaysa gudcurka subaxii iyo barqada cad ee cadceedda soo jeedo. Horta sidaa weeye, iyadoo gudcur taagantay ayay caddada iyo waagu kugu baryaya. Saaxadda siyaasadda waxa weeye weji ma laha, aragtina ma laha, waana sababaha ka dagaalamayo jeeganisamka. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah waxaa laga yaabaa inay isbahaystaan oo ay golayaasha la wareegaan oo lafjab ku ah xukuumadda. Waxaa laga yaabaa in beelihii baha idoor ee 7da sano kursiga naga hortaagnaa mar labaad jeegaanoobaan, waana sababtan Garxajisle doorkan isaaqnimada ha ka dhex bixina, Somaliland darnimadana ha ka dhex bixina dadka ku dhex jira, yaanay baha idoor iyo gadabursigii shalay maryaaloolka isla ahaa inoo imanin iyo jeegaanta maanta oo aan mar labaad geed cidhiiriya laynagu xidhin. Godobna ha u qaadanina ina Ciro. Shalayna taladaydu waxay ahayd Garxajis midoo kursiga iyo sumcad xumada iska maydho kursi raadiye. Taa waan ku guulaystay, cidna apologize kama siiyo. Laakiin maanta dagaalka aan ku jiraan beeshayda ka ilaalinaya waxa weeye siyaasaddu weji ma lehe. Muuse Sabayste iyo Xaashi way isag fadhiisan karaa, Gadabursi Arabna way soo fadhiisan karaan. Marka god yaroo cidhiidhiya halkan 12 sano kala dagaalamayay ayaa saacad gudaheed ku dhismi karta. Baashuna weji male, waanaa kule Iyadoo gudcur taagan bay cadda isu bedelaysaa, iyadoo cadda taagan bay gudcur isu bedelaysaa. Marka dee waxa weeye waa suurtagal, waana sababahan ka dagaalamayaan leeyahay Garxajis yaanu godob u qaadan, ha raaco beelaha Somaliland.
Ha, waan ka jawaabaan filaya. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabiga lagu saliyo, allahuma salli calaa Maxamed. Meel laisku gurmiyo nabiga lagu saliyo waxa weeye meeshaas waxa weeye hadalkeeda waxba kama jiraan. Nabiga ku wada saliya. Su'aalow Liibaan, waxaan ku weydiinayaa ustaad laba su'aalood oo dee qaranka taabanaya. Mid waa arrimaha gudaha, arrimo dhex yaalla, midna waa dibadda weeye. Labadaas su'aalood mid waxay dhigaysaa dadkii qarankan ka midka ahaa, hadday coqaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday magaranaysaye salaadiin noqoto, hadday noqoto caamo, sibay u abiyuusan yihiin. Mid magaranaysaye xukuumad soo socota naawilaya oo halka ka abiyuusan, mid dhaqaalo kale oo magaranaysaye dana shaksiya u abiyuusan, midka culimadii waa la abiyuusay, dadkii way abiyuusan yihiin. Dadkaasu sidee baa la doonayaa? Ile way arkanaa waxa dhacaye iyo waxa ay xukuumaddu ay ku hadhadlayso. Xukuumad ciddii la hadli lahaydna waa tan abiyuusan ee Maxamuud Xaashi loo hanjabayo, laleeyahay waraaqaan kaa keenana, ina Kaahin wataa lagu barooranaya, laleeyahay dee xusbi weyn baa tahay, xusbigii talada hayay baa tahay, nin weyn mujaahida baa tahay. Inkastoo uu hadal dee waxa weeye dhaxalgala yidhi oo dadkii xukuumadda doonaya inay isbartaan iyo xisbiga la doortay. Taa bal inaad horta nooga jawaab. Ta kale, arrimaha gudaha dibadda waxaa nagu maqaalaa oo aan ognahay aqalka sare iyo aqalka hoose Soomaaliya xildhibaanada lasoo xulayo ee dooran doona horjoogaha Soomaaliya in waxa weeye uu Buur Madow ka mid yahay, dowladduna ay u xil saaran tahay. Arrimahaasna arrimo hoose oo aan ilaa hadda soo bixin yihiin. Arrimahaana maxaad ka ogtay? Labada su-aalood noo iftiimi, hogaamiye.
Arrimaha wiiganba waan ka hadlayay oo Nairobi lagu shiranaya xildhibaanada waqooyiga. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu isagu qaar dhaqaale kusoo saaro, u dhex marsado odayaasha madax dhaqameedka, waana danay in madaxweyne laga dhigo. Wax laala wax faa'iido ku jiraana ma jiro. Majeerteen iyo Hawiye inaad u kala hiiliso faa'iido ku dhex jirta oo Somaliland ugu jirtaa maba jirto. Majeerteen intaan madaxweyne laga dhigin Danay, Siciid Cabdulaahi Danay, de horta waxaa muhiim ah in dastuurka ay Puntland laga saaro deegaanada Somaliland ee ay sheeganayaan. Marka ama de wuu ku aqoonsanaya ama ha ku aqoonsan ama ha diide, caqli xumadooda sida sabiga iyo dhallaanka kadaabadda waafka u geliyey ninkii Majeerteen. Kadaabadda waxaa la yidhaha masaasada beenta ee ciyaalka la jaqsiiyo. Markaa nimankan kadaabad baa looga soo geliyey dalka Imaaraadka, qoladii Majeerteen afka u soo gelisay, sida sabiga iyo dhallaanka loo soo sasabay. Taasna waxaa dee sababaysa xaaladooda caafimaad ee autismka iyo caqli darrada meesha taalla iyo xukuumad xumada. Dee hal su-aalun bay u taalla war intaanaan madaxweyne kaa dhigin, bal marka hore dastuurka ka saar. Marka arrintaasi waa arrin jirta oo cad. Caylad baa u xil saaran Jaamac Gaabuusho arrimaha Soomaaliya, hay-addiisa Peacekeeping baa qayb ka ah, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa qayb ka ah saaxiibkay. Waxaa Nairobi baana lagu shirinaya xildhibaanadu marka ay soo baxaan, si markaa Siciid Cabdulaahi Danay madaxweyne uu uga dhigo. Siciid Cabdulaahi Danayna dee been uu ka xaraabaysanaya, dee uu ka riwaayadaysanaya. Taa macnaheedu dee haddaanay riwaayad iyo xaraaba ahayn, dee ictiraaf baan ku siinayaa iyo anaa kan kuu dhaamaya iyo riwaayad. Dee haddii dhaantida marka hore Puntland bal igu dhaan intaan hata Soomaaliya qabanin oo dastuurka ka saar deegaanada Somaliland aad sheeganayso. Mar haddaanu taa samaynaynin, wixii kalena waa madhalays iyo asalmadoorshe. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd dadka abiyuusan cuqaasha aan hadlay waxa waddanka.
Xukuumaduhu marka ay sanad iska jiraan sida tani way iska dhacdaa. Isku shaandhayntii labaad baa soo socota. Dadka qaarkood aad bay u cadhaysan yihiin oo dee waa waaweynkii iyo waxay doonayaan waa odayaashii waaweynaayo sanad inay dhamaysto, labadan bilood ay dhamaystaan. Dadka qaarkood waa saxaafadii, qaarna waaba dee madax dhaqameena, waa maxaan cunaa oo dee iyaga waa kabiilka u qoray intan daba socoto kolba dhan u kaxeeyo. Marka shalayna waxay la qaaq lahaayeen ina biixinin qarannimada Somaliland, dee madax dhaqameed baad ku siinayo mu ahayne, nin dowladnimada ilaalinaya buu ahaa. Soo dhawaada.
Waayahay.
Anaa gala soo war, anaa gelaya, aniga gelaya. War waan salaamayaa caaqilka iyo dadweynaha waan salaamayaa. Soo si fiican lama maqlayo? War ma lay maqlayaa?
Siidaa, siidaa, aad iyo aad ha.
Horta niyohow, allahuma salli calaa Maxamed, nin aanu imaabtino hoos sarrifla'a ayaa maalin dhaweytoole aan ku arkayay shaashadda Ma garanaysaa, iyaga oo meel sarriflayaal badan oo ka hadlaya oo le cashuur aanaan awood u lahayn oonaan hore nooga qaadi jirin ayaa caaqilkoona la weydiiyey oo fara badan. Dee niyahow arrin ma garanaysaa, ninaan maalin tolo wada hadlayna wuxuu igu yidhi, niyahow, cashuuro badan baa waddankii lagu soo rogay oo dheeraada. Markaa waxaa maxaa sababay? Waa maxay arrinka dadkan ummaddan xaggii ummadda looga naxariisan lahaa waxaan Yaa.
Waa 10,000 wey, 10,000.
Aan qodobka idiin tafsiiraya, horta cashuur maaha. Waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa caloosha Cali Abakar iyo caailada ina Ciro.
Haye.
Dowladdii Siyaad Barre waxay ku jabtay maalintii ay dekedaha weerartay, ilaha dhaqaalaha weerartay. Soomaalidu waxay ka xanaaqdaa farageliyo. Laba, inay caa'iladu dowladnimada dhex qaato. Shalay waxaa arkayseen Omar oo dee la aflagaadeynayo, la caayayo, ciyaal lagu ballamiyey oo la yidhi cashuur dhaaf iyo baad buu doonaya, iyadoo lagu haysto baad iyo in iyagu dee ay soo dejiyaan ama gudaha ku safeeyaan saliidda cuntada iyo tabatroolkaba. Caailada Cabdiraxmaan ee dalka saaka xukunta. Arrintan suuqana waxa weeye cailadan unbaa faragelinaysa oo faraha kula jirta. Cashuurana ma jiraan. Akoonada Habshiilon habeenka dhowtalo mid bartan idiin soo dhigayey ayaa jirta. Wasaaradda ganacsiga oo kale habeenka dhowtalo akoonkeeda waa taan idiin keenay cayladu ay leedahay ee Dahabshiila, in waxa weeye 550-na lagu shubo maaliyadda guud ee qaranka. Oo hoga tusaaleyna, Cabdiraxmaan warqad buu qoray, wuxuu yidhi dhammaan dhaqaalahoo dhan waxaad wada hoosgeysaan wasaaradda maaliyadda. Warqad kalaa laga daba qoray oo cayladu ay tegeyso, qof walba wasiirkii loo tegayo oo laleeyahay intaana halkaa ku shub, intaana halkaa ku shub. Markaa qadar xaysiisa iyo iidheh buu Cabdiraxmaan iibiyey. Laakiin waxaan Ilaahay hortiisa iyo shacbiga Somaliland horteedaba la tegayaa xukuumad ka musuq maasuq badani inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marin. Cabdiraxmaan baana ugu aabbaa su'aalka.
Waayahay, wani caaqlo, aad iyo aad baan kuu salaamay. Dee kolley madaxweynahana dee saaxiib xoogaa haydeen. Waxaana dadka qaar ay iminka sugayaan isku shaandhayn nin, laakiin madaxweynaha ay aad in badan saaxiib haayeen wuxuu igu yidhi Ciro nin ay saaxiib haayeen oo uu ka tegeyna ma xasuusto, ninuu magacaabayna xilka kama qaado. Marka wixii tareenku ka tegey miyaanay halkaa inay ku gowracan yihiin ma ogyihiin talow, mise sifadaa horta madaxweynuhu ma leeyahay kolleeda saaxiibkii ahaa caaqile?
Ereygaa waxaan filayaa ninkaasi anigu dee iga soo qaaday. Ereygani waa erey caan Londonka. Markay ka cawdaan ayaan isaga dadka ugu hayn jiray, waayo qofka ugu dhow ee shakhsiyaddiisa yaqaana waan ahaa. Deetana waxaan odhan jiray waa nin ka tegey kama daba tegin, ilaa Xuseen Caydiid, ilaa Buubaa, ilaa hebel. Ciro nin ka tegeyna kama daba tegin. Eeg, waa danayste. Wuxuu aaminsay qofkii ka tegay inuu dantiisii ka fushaday. Qof ka tegeyna kama tegin baan ku idhi, kama daba tegin. Haddaba u fiirso, qof ag fadhiyana ama tuug ha ahaado, ama gurigiisoo islaynaya ha noqoto, ama cayladiisoo bidhis ku eryanaysa ha noqoto, ama aniga Jaamaco islaynayna ha noqoto, Cabdiraxmaan fooqa xagga sare u koraya, kama jawaabo. Ina Khayre iyo maalin waxa islaayay Khadar, xagga sare u ka koray. Haddaba fiirso, halkuu odhan lahaa war Khadra waa dereeb garantay deelesaa Garxajise, ina Khayrana waa kii yaraa Jibriil Abakor. Maalinna Tadhase ayuu Khadar lacag u diiday. Tadhasaa markaa igu yidhi, daabta maxaan sameeyaa? Lacagti markaa waxay ahayd kubadaha, waa ergaan galay kubadaha Somaliland inuu ciyaarsiiyo, ololaha kambeynka uu ku raadiyo, maadaama uu ahaa xogayaha sportiska, nin aad u karti badanna uu ahaayo, dadkii xisbiga ugu shaqada badnaa uu ahaa, waa Samane Cabdalle. Tadhasaa markaa uu ku yidhi Khadar intuu xafiiska uu ku galay, waa maxay waxaanoo dhaqaaley? Waxaanoo dhan baa kubad ku baxaysaa. Kubadda waa imisa? Garanku waa imisa? Waa imise kooxood? Eeg, wuu xanaaqay. Dee tuug baa too weeyaan, wax waraaqaad soo qorqoratay, dee aflagaadee ahayd runtii. Tadhasana dee nin waxaan shaqadiisaba ahayd bay ahayd, qofkii garanaya garanaye, ilaa maalintii dalka lasoo galay nin sportiska kubadda aad u yaqaana buu ahaa. Deetana Tadhasa yidhi, Cabdiraxmaan baan ka ashkataynaya. War ma kuu sheegaa baan inay Khadar ka ashkatooto oo markay cayladu calan u doonato inuu yidhi cadalna idinma hayna, ordana dhaafa. Haddaa maqlaysaa cayladiisii, haddii cayladiisa la dhibayana kama qabto. Haddaba u fiirsada, aniga Jaamacna na lama kala qaban. Aniga Jaamac bay soo xidhay, Isna waa daawanay. Hadeeg oo dagaalkaa lagu kala adkaado. Haddaba u fiirso, laba ha ishaystana ma kala qaban, qof ka tegey kama daba tegin. Haddaba maqlaysaan, ku agti dhibtiisa agtiisa wax ku boobaya Cabdiraxmaan qaban maayo, ku fadhiya qaban maayo. Haddaba u fiirso, aakhirka dadkiibaa dudaya oo tegaya. Dee inta dudmee maqasheen waa garanaysaan, ilaa Yurub, ilaa Carabaha, ilaa Geeska Afrika, ilaa muxuu ahaaye Buubaha, ilaa hebel, ilaa Liibaan. Dadku de inuu wada yaacay waa garanaysaan oo dadku iskaga tegay. Marka dhaqankiisa ayaa ah Cabdiraxmaan waxba maxaliyo. Inta ag fadhidaana saasay ku ag fadhidaa, intii laga tegayna isaga maba xasuusanayaba. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Etoobiya weydiiye ma garanayo, ra'iisul wasaaraha Jabuuti weydiiye ma garanayo, cid xilalka imika u kala haysa maba kala xasuusto. Waxaan waa Cabdiraxmaan waxaa ka sheekaynaysaan qof baa cabanaya, waa la xumeeyey, waa la sameeyey, he don't care, shaqadiisa maaha. Hadduu salaanku kaa tegay, uu kaa tegay, ahmiyad uma lihid. Haddaba fiirso, qaar uu iska necab yana way jiraan oo xooga yaroo lacaga berigii hore weydiiyey, kuwaas inay wax sugaanba maaha. Uu lacag jecel yahay xaajigu, qofkii lacag weydiiyey waa khalaas. Cabdiraxmaan iyadoo Garxajis lacag laga ururinayo, dhexda la xidhayo, islaama caydha laga gurayo, guri $350,000 biibsiga ka dhistay, suu dhulka Faadime Siciid ku xigay Berberana iibsaday. Haddaba fiirso, suu hodheelna Nairobi ka iibsaday. Cabdiraxmaan markaa qofkii lacag ka qaadayow ma jirto, ma jirto. Waanan aqaanaa hebel iyo hebel baanu aqaanaa dadka qaar laga tegey. Haddaad lacag weydiisay aabbaha baa goblamay, aad shalay qoslaysa lahayd waa nin faxal. Faxal maaha, bakhaylka adduunyada ka soo go'ay weeye Cabdiraxmaan. Bakhayl hadduu adduunyada bakhayl jiro waa bakhayl markuu dalle iyo wax bixiya, weliba isagoo gowska dambe kugu haya. Marka dadkii Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa garan maayaan, qof tegay ma tabin, ku ag fadhiyana inuu ag joogay iyo inuu ka maqanyay iyo inuu la joogana toona garan maayo. Cabdiraxmaan waa kaa, macnaheedu waxa weeyaan de waa dhagax meesha iska fadhiya. Su-aal kale.
War aqal waa ku
Ku salaamay aniga walaal, maanta dhan sugaya wixii aqli waan ku salaamay. Anigoo su-aashaada daba taagan, Cabdiraxmaan cidu cid maxay ahayd, cid tagtay kama daba tago. Waxaa jira wiil yaroo inan yaroo Samiir la yidhaahdo ah, inamadii kusoo dhaawacmay buurti Gacan Libaax, weliba xabadu kaga dhacday nin ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin. Inankaa yar bulaha bulshada dadku waa wada arkin, aad buu u silicsan yahay. Maadaama xisbigii uu saa u noqday, maxay ahayd, uu taladii ku guuleysto, halkuu rabay gaadhay, maxaa sababay inankaa in meel loo dhigi waayo, si la odhan waayo, maanta ay noqoto in dadkii uu qoriga u sitay ee maxay ahayday dhibaatada uu u geystay ay maanta isaga wax u ururiyaan oo ay lacaga siiyaan oo maxay ahayday soo caleema, maxay ahayday cumaamad saar usoo dhejiyaan inankaa yarnaada? Dowladdu maxay Cirro miyuu ilaaway? Isagu dadku ilaaway buu ku jira, maadaama dantiisii u dhammaatay, maanta uu xisbiga ku guureystay taladii, ama dadkii ku dhintay oo kale, dad baa ku dhintay somaa, hooyo caruuraha hooyooyin baa ku goblamay.
In yar baan ku taabanayaa. Cabdiraxmaan meelay dantiisu ku jirta mooyaane ma gelin. Inanka yar maanta hadduu dantiisu ku jirto oo olole lagu jiro, uu soo carari lahaa, uu qaban lahaa. Maalin baa waxa xanuustay oo aad u xanuustay nin la odhan jiray Xin iyo Dheere oo reer Caynaashaay oo mujaahid esanamaana ahaa, taariikhna deegaanka kule tacab fara badanna qaadwala ahaayo Garxajisa.
Deer Xiniya Dheere, Deer Xiniya Dheere.
Waa Deyr Xiniya Dheere, waa Deyr Xiniya Dheere, yar dhegeysto. Deetana Deyr baa ayaa uu yidhi ree Caynaashaan laaye, yaan la hadalaayo? Markaasaan dee Deyr ba la hadalo, odayaashii waaweynaa u tag. Waa 2018-kii, 17 markii doorashada xoogay la gelayo. Deetana waa doorashadii hore. Deetana inaafkaa buu dira. Inaafkaa markuu u diray ayuu Deyr oo xanuunsanaya ayaa u tegey. Odayaasha iyo ree Caynaansho iyo Xirsi Cismaanka wixii buu isku duba riday. Cabdiraxmaan ayaa annada meeshii waan ku jirayo de waanigan khadka hawada iyo de hawlahaba dadka la waday baan ahay. Inaafkaa markuu soo kaxeeyaba Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, gaadhina waan kuu keenaya, waar inaafkaabo $8,000na say. Hadeeg Deyr baa baxay, cayladana waa idin weydiin. Markuu Deyr sidaa u baxay, Deyr baa yidhi, gaadhi aan fiir ahayn hay keenin dee.
Kaad wadatoo kale. Marka macnaheedu waa gaadhi fier ahayn hay keeni. Suu yidhi waa yahay, kaasaan keenaya. Markuu Dayr sidaa u dhaqaaqay ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi, inaafgaab kaalinta Shiraaqle waxaad ugu ballamisaa, Alla uu naxariistii janna Alla kaa waraabi, kaalinta Shiraaqle waxaad ugu ballamisaa 100 litir oo shidaala. Haddaba fiirso, ilaa iyo alaankan Dayr wuxuu dhintay isagoo aaminsan in Afgaab iyo dad dhexda u galeen oo xoolihii ka qaateen. Ilaa iyo alaankan cayladda waxay u haysataa inuu Cabdiraxmaan 8,000-na soo dhiibay. Waa Land Cruiser yaroo kharaaba oo Cabdi Gaabush ka baxay oo daalaadhacaya oo kuwan istiikarada lagu dhadhajiyey ee hawdka lagu tegi jiray ayaa odaygii loo geeyey. Odaygii baa soo celiyey. Ila Deer waa nin taajira buu ahaa oo dee Deer xiniya dheer oo laandheera ah oo dadka sanka ka hadlo oo adduunya dee soo martay, xaantidiina dee mana wax uga dhisan yihiin adigu Barco, laakiin de waa laandheere. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiya. Dadkan weliba dadkan ugu jeclaa buu ahaa Garxajiska odayaashiisa. Marka nin dee wuxuu ahaa aftahan oo maaragtay dee qofkii garanayo baa garanaya. Dee taa Deyr baa yidhi, waar waxaan kharaabka qofta hayaa. Ninkii yidhi 8,000-na waa kaasoo daba diraya, gaari Land Cruiser waa kaasoo daba diraya. Dayr baa kaalintii Shiraaqle istaago, 100 litir waxaa loogu shubay $100. Bal hadda u fiirso, boqolkii ayuu diray. Wixiina waan si wada maqlayaa dee, nin og baano meeshii baan joogaa, waan fadhiyaa dee. Deetana Cabdiraxmaan halkaa markay marayso, odayaashii reer Caynaashe iyo kuwii Xirsi Cismaan Deyr wuu dhameeyey. Waxaan idhi, malaynagu fahmayaa in Afkaabaasaa eego? Wuxuu yidhi qof tegay Cabdiraxmaan kama daba tegin mar hadduu dantiisii dhammaatay. Aniga markaa in Afkaab baa xamanaynaa saana, wallaahi waa runo. 8,000-na wuxuu moodiba in aniga laysoo dhiibayo. Markaasuu yidhi 8,000-na madaxweyne in Afkaab baa markaa dee iska daacad hadlay. Suu yidhi, waar sideedna ma jirta, $100 oo shidaala kaalinta Shiraaqla ugu ballami, gaadhiga yar ee Cabdigaabush ka baxayna qaadoo gee. Gaadhiga horta waa lagu soo celiyey. Dayr isagoo xanuunsanaya oo sidaa u noqdayba xanuunkii kusoo booday. Ilaah uu naxariistii janno kaa waraabay. Ina Biixibaa reerkii yimid, Dayr ha lay keeno. Haddaba la fiirso, wuxuu yidhi 20,000 oo dollarna halkaa uga saara, gaadhina u geeya. 3 cisho markuu ballantaa qaadayna Biixiyo qoyskii ilmo Deyr xiniya dheera u qaaday ayuu dhintay. Cabdiraxmaan markuu sidaa qofka u marsado, haddaad dhaqaaqda kaa daba tegi.